Meesha Galmudug ah maamul kama jira miyaa? Beelihii Daarood annaga waxaa naga joogay nimankaas reer Diini iyo Celi. Maxay tahay dagaalkan safka ballaaran ah ee beelahaasi isugu dhiidhiibayaan beelaha Mareexaan qeyb ka mid ee waqooyiga Galguduud degan? Mar waxaan maqlaynaa waxaa foodays daray Wagardhac iyo Sacad. Mar waxaan maqlaynaa Celi iyo Saleebaan. Mar waxaan maqlaynaa reer Diini iyo Sure. Mar waxaan maqlaynaa reer Diini iyo Cayr. Maxaa qaldan? 11-ka qabiil ee Galmudug ma waxay ku heshiiyeen in beesha Mareexaan la isirsifeeyo oo la tirtiro? Arrintaasi cadaalad ma ahan, xaq ma ahan. Meesha maamul dadka kala dhex gelaya oo dadka u kala garqaadaya ma jira miyaa? Mareexaan ma wuxuu qeyb ka yahay maamul qabaa'ilkiisiiba aysan heshiis ahayn oo haddana isagii mataqaanaayey ay duulaan ku wada yihiin? Arrintaasi waa in laga xisaabtamo. Beesha Mareexaanna waa inay arrintaasi dib u baaraan buugaagtooda. Waa in shirweyne wadatashi ah la isugu yimaado. Sidaani caqli ma ahan. Maamulka Galmudug waxaan leeyahay, war haddaad meesha maamul u tihiin, xataa ma ka xishoon weydeen nimankii dhammaa ee Daarooda dhan idinkala joogay in aad geesaha ka gelisaan hadba jafi, mar jifi Habargidira, mar jifi Dir ah inaad u dirtaan? Xataa ma xallin weydeen halkaas point? Ma xallin weydeen? Haddii meesha maamul ka jiro, waa in colaadaasi la joojiyo. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay, war halkaasi ku joojiya. Colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaa meesha ka maqan doorkii maamulka, waxaana muuqata in maamulkii Galmudug uu raalli ka yahay. Sidaana beelaha Mareexaan kuma si fiirsan karaan. Waa inay aayahooda iyo masiirkooda ka tashadaan.